Duqa degmada Buuhoodle Shawr Cabdulaahi Maxamed ayaa booqday riigga Faarax Bulay, isagoo wehelinayaan barasaab ku-xigeenka gobolka, isuduwaha wakaalada horumarinta biyaha Puntland gobolka. Duqa degmada Buuhoodle ayaa baaq u diray xukuumadda Puntland iyo wakaalada biyaha. Ceelkan oo ah kagu badan ee waraabiya xoolaha deegaanka iyo magaalada ayaa muddo isbuuca fadhiyey.
Wakiilka ama mas-uulka ceelka Faarax Bulay, runtii ceelkii de waa aragtaan, maanta waa fadhiyaa. Marka imika muddo wuxuu fadhiyaa isbuuca. Muddada isbuuca waa aragtaan, meesha deegaan baa ah, dad baa ah, waxaa jooga xoolo, marna dad maxaysataa oo Buuhood la joogo, qasabadaha UNICEF ay gelisay magaalada biyaha baa ka caba oo ay dadkaas ay ka cabaan. Marna waxaa caba xoolaha deegaanka oo weliba xoolo aad u fara badana. Jiilaal baa lagu jiraa, waqti baa lagu jiraa, abaar baa dadka haysa. Horta marka hore waxaan bogaadinayaa wakaaladda biyaha Puntland, bam iyo soo dhiibtay iyo falaanji. Ceelku wuxuu u baahan yahay bam 22 oo grand fosa iyo falaanjigiisa si loo tiro baahida ceelka, dadka iyo deegaankuna ay uga faa'iidaystaan. Xoolaha ceelka ka caba, xoolaha ceelka ka caba waa xoolo aad u fara badan. Bamkaas iyo qasabadaha ceelka iyo kaybelka iyo hal mar la dayactiro, baahidiisa lanala eego iyo maaragtay sida uu yahay. Mas-uuliyiintii dhammaantana way joogaanoo waynala arkayaan sida wax u jiraan.
Anigoo ah Xasan Maxamed Suleymaan, isuduwihii biyaha gobolka Cayn, maanta waxaad moodaa culays ballaadhan inuuna saaran yahay wakaalad ahaan, sababtoo ah ceelkii ugu biyaha badnaa ee ugu bableeshinka badnaa baa naga fadhiya muddo dhowr casho ah. Wax qalaboo diyaar oo aanu haynaana ma ay jirto. Sidaa awgeed waxaanu wakaaladda horumarinta biyaha ka codsanaynaa, iyadoo xildhibaano codkoodu naga horreeyey, annana ka hor aanu gudbinay, waxaanu ka codsanaynaa si deg dega in loogu soo dedejiyo bamka uu sheegay ninka ceelka mas-uulka ka ah, 22-ka iyo falaashooyinkiisa.
Riigii Faarax Bulay oo muddo hadda dhowr cishaa jabnaa, koley agabkii iyo qalabkii u baahnaana ay sheegeen wakiilka iyo isuduwuhu. Kormeerkaanu maanta ku nimi wuxuu daaran yahay in wakaaladda iyo dowladda Puntlandba si emergency arrintan wax looga qabto loona soo dedejiyo. Runtii markaanu meesha nimi waxaanu kula kulannay baahi aada u badan oo duurjoog iyo dabjoogba xayawaankii ay dul tuban yihiin, aad ay ka mid yihiin dameeraha, xoolaha sida adhiga iyo geela, doofaaraha taagnaa, shimbiraa taagnaa. Runtii meelihii ay ka caabi jireen oo dhan isdul taagnaayeen. Dhaamankii iyo dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee baadiyaha fogfog deganaa oo inuu jabay aan ogeyn oo iyagu laftirkoodii meesha yimi baanu ku kulannay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dowladda iyo wakaaladda iyo cid kastoo samafala oo arrintaa iyo wakiilka uu noo sheegay inay u baahan yahay riigu in si deg dega arrintaa wax looga soo qabto. Annaguna waa ku dabagelaynaa insha Allah, kana caajisi mayna hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Labaad iyo mar saddexaadba waxaan ka codsanaynaa wakaaladda biyaha Puntland inay ilgaara ku eegto gobolka Cayn oo ah gobol ugu fog oo la odhan karo waa ugu fog yahay gobollada Puntland, waa ugu fog yahay oo runtii ay ka jiraan baahi biyood oo runtii aad loogu baahi qabo dad iyo dunyaba. Riigani waa riigga waraabiya magaalada, qasabadaha magaalada waraabiya, xaafado badan ay ka faa'iidaystaan iyo dad badan oo barakacyaala.
Maxamed Gunre, Horn Cable TV, magaalada Buuhoodle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.